Tani waa Kowsar Muuse, waa xildhibaanada u tartamaysa xaafadda lixaad ee Columbus, Ohio. Halkaas waxaa ku nool Soomaali aad iyo aad u fara badan. Waxa la tartamaya waa caddaan, xisaabta ku darso Soomaaliye. Laakiin gabadhan waxaa ogtihiin inay ka shaqaysay, waa aqoon-yahanad, waxay ka shaqaysay howlo badan oo arrimaha caafimaadka ay ka mid tahay. 24 saac shacabkeeda ay u adeegaysaa. Sidoo kale waxyaabaha yaab kale waxa weeyaan in gabadhan dhaqaalaha hadda ay qaadato uu ka badan yahay kursiga hadda ay u tartamayso. Xisaabta ku darso, meeshan waxaa la yidhahdaa America. Waxaa ogtihiin marka iyadoo og taas ayay tartankan galaysaa. Insha Allahu tacaala haddii ay guulaysato, waxa ay qaban doonto iyo ayaa iyadaa noo sheegi doonta. Maxaa sababay adiga oo dhaqaale ka badan kan hadda aad samaysid haysta inaad u orodid dhaqaale ka yar kursiga haddaa u socotid? Walaashay Kowsar Muuse, aniga oo kaa bartay social media, ku taageeri jiray, dartaadana u imaaday Columbus, Ohio.
Aad baa u mahadsan tahay walaalkii Xasan Toob, siyaasi marna ah social media influencer. Runtii sharaf iyo karaama ay tahay inaan Columbus igu soo booqatid, waana kaaga mahad celinayaa. Su-aasha haddaan ka jawaabo, runtii waxaa igu dhaliyey hooyeenka Soomaaliyeed ee habeen kasta murugada la seexda oo caruurtooda jeelalka lagu ilaaway. Waxaa igu dhaliyey caruurta Soomaaliyeed ee school drop outka ah, high school drop outka ah, ee fursadda waxbarashada free-ga haysta ee iskuul la-aanta dhigan waaya, iyaga oo la dadku dhiirageliya ama role model fiican ay ku daydaan. Marka caruurta inaan role model u noqdaan rabaa, insha Allah, youthka ah. Sidoo kale waxaa igu dhaliyey drug abuse-ka ama substance abuse-ka. Districtiga aan u tartamayo aad buu runtii u badan yahay. Waxaa laga yaabaa numberiska marka lasoo waco 911, xaafadda ugu wicida badan ee emergency ahaan loo soo waco, qeybta gargaarka degdega ah, waa districtiga aan u tartamayo. Runtii dad badan oo Soomaaliya soo waca line-kaas. Marka si aan dhibaatada ula qaybsado hooyinka Soomaaliyeed iyo aabayooyinka Soomaaliyeed baa waxaan rabaa inaan kursigaas maaragtay ku difaaco xaquuqdooda dadka Soomaaliyeed ee lagu cileeyay, ee lagu dhibaateeyey, iyaga oo sharcigu ogol yahay in la taageero, funding la siiyo, la garab istaago, laakiin qof u daqnanaya u imaanaya uusan jirinin, inaan u dagaalamo oo miiska u fadhiistaan rabaa. Waxaan ku hadlaa luuqadda Soomaaliga. Soomaaliga si fiican idinkula fahmayaa, baahiyihiin ayaan garanayaa oo dhibtiini baan garanayaa. Everyday waxaan hadda ka shaqeeyaa meel oo hospital oo ilaa shan hospital program u coordinate gareeya. Runtii dadka isoo waco habeenkii gurigayga anoo hurda bay isoo wacaan, waxay i weydiiyaan waxyaalo yaryar, laakiin waxaas waxyaalo ka waaweyn baa jiro ay u baahan in loo qabto. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, waxaasoo dhan maaragtay dartood inaan cover gareeyo baahida dadka Soomaaliyeed maaragtay hayaan. Sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan aan rabo inaan u tartamo waxbarashada si guud, drug addictionka, substance abuse inaan maaragtay wax ka qabto, waan u furo rehabilitation centers. Sidoo kale affordable housing. Waxaa jira hooyooyin waaweyn oo Soomaaliyeed oo jooga, aabbayaal waaweyn oo kira bixiya, $1000 bixiya. Waxay SSI du siisaa ama xaaladda dowladda wax yaray siisaa, lacag yar bay siisaa, kiradii baa ka badan. Annagaa kabna, annagaa maalin kasta waxaa la dhahaa adeer ama abti ama hebel waxaa ka go'ay kiradii, ma bixin karo. Cuntadii waa laga rabaa, kiradii waa laga rabaa, wax yar dowladda ka qaataa. Wadankan markuu imaanaya qaxooti buu ahaa, luuqad ma aqoonin, aqoon ma lahayn, waxba ma garanaynin, qof Soomaaliya oo kaligiis cayr u ahaa. Markuu wadankan imaadana isagoo weyn buu imaaday, iskuul fursad ma u helinin. Marka dhibaatada runtii aad bay u badan tahay. Marka waxyaalahaas oo dhan oo la isku daray anaan rabo inaan wax ka qabto dadka Soomaalida, aan magac mataqaanaaye aan usoo jiido maamuus iyo sumcad. Insha Allah State of Ohio inay noqoto one of the states oo dadka Soomaalida ah mataqaanaa sharafta karaamada ku leeyihiin, isla markaasna dadka jooga qiimo ayaga oo leh inaan maaragtay aan wax u soo dhiciyo, aan garab istaago. Waxaas oo dhan oo la isku daray baa runtii igu dhaliyay. Soomaalida ma ka ahi qof oo qof ka qarsoon ma ahi. Waa xasuutaan Kowda Luuli ay ugu barateen, 3000 ilaa 5000 oo qof baa imaan jirtay Kowda Luuliya. Waxbaan ka qaban jiray, marna anaa hoosta garan jiray. Sidoo kale xafladaha dadka mas-uuliyiinta imaadaan, qof u kacda u daqnata ah. Musiibooyinka markay dhacaan sidii qaraxii Soobe, waxbaan ka qayb qaatay. Hargeysa dabka markuu gubanayay dadka ololeynaya lacagta ururinaya ahaa. Kii macusleyda dadka ugu horreeya habeenka mikrofoonka la dhex wareegaya dadka lacagaha ururinaya baan kamid ahaa. Kii Qardho biyaha dadka markay kusoo daateen waxaa ahaa dadkii u kacay. Runtii waxaasoo dhan marka waxaan u sameynaya waxa waaye, qofka waxaa waaye wuxuu qaban karaa markuu soo shaqaysto, gurigiisana kasoo baxo, waqti usoo har ummadda inuu ugu adeego. Marka haddii intaas awal aan kasoo baxay, waxaa iigu dartaan oo iigu codaysaan mas-uuliyadan aan u istaagay, insha Allah biidnillah, waana kusoo baxaya. Waxaana rajaynayaa codkiina inaan heli doono. Mahadsantihiin.
Insha Allahu tacaala waxay rajayn doontaa codkiina. Reer Bantu, Waa idin booqan doonaa, meeshiin waa imaan doonaa. Waxaa ila jooga gudoomiyaha ganacsatada Columbus, Ohio, walaalkay Siciid Afgaab. Runtii Siciid Afgaab waxaan rabaa inaan idin baro. Waa reer Columbus, Ohio qof uusan po dhihin waxaa kor ma aado. Waa runtii waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Columbus, maadaama aa igu soo dhaweysay. Waxaa jirta doorasho dhici doonto xaafadda lixaad. Doorashadaasna gabar walaasheena u taagan oo runtii arrimaha caafimaadka iyo social bulshadii wax dhinac walba ka shaqaysay. Marka maxaa leedahay arrintaas?
Maasha Allah. Marka ugu horeysa soo dhawow Xasan Toob. Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa fursadda ay Durdur Media na siiyeen. Booqashadaadana mataqaana waa khayr. Nin bulshada Soomaaliyeed qiimo ku leh oo u muhiima tahay oo u qareemay dad badan oo mataqaanaa dhibaatooyin qabay. Marka aad aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaan ka socdo hawsha, su-aasha aad weydiisay, waa sax oo doorashaa ka jirta Columbus, Ohio, gaar ahaan dhinaca galbeedka. Waxaa u sharaxan Cowthar Muuse oo magaalada aada looga yaqaano. Cowthar waa gabar mataqaanaa dee qaniin can tacriifi dhahan culimmada, oo gabar aad caan uga ah gobolkan Ohio, wax badana kasoo qabatay, ha noqoto arrimaha social serviceka oo isku jira guriyeenta, caafimaadka, caruurta, dhalinyarada, drugga, mataqaanaa kahortaga drugga iyo hadduu Ilaahay ku run yahay dad badan oo madaxna gobolkan kusoo dhaweysay. Waa albaabka laga soo galo Columbus, Ohio. Haddaan su-aashaada u galo, doorashada waxay dhacaysaa, hadduu Ilaah yiraahdo, ay bilaabanaysaa 21-ka February. Waxay u tartamaysana waa xildhibaan state, waa state representative, waa qof u qalma. Dad badan oo anigu aan ka mid ahayna kala tashatay. Waxaana maaragtay aan ku rajoweynahay inay heli doonto. Dadka Soomaaliyeed oo xaafaddaa deganna wadaday u serve garaysay oo ay u shaqaysay iyo dadka kaleba. New Americanka waa qof maaragtay dadka wadanka ku cusub oo kale ay aada maaragtay dibudejin badan u samaysay, oo hay-adda ayada ay ka shaqayso iyo organisationno kale oo ay samayn jirtay oo awareness ay ku tagtay meesha. Dad badan waxay ku barteen Islamic trauma oo ay ka wada jirtay masjidka Abubakar, oo maaragtay lagaga guuleystay dadka dhibaatooyinka wadanka ay waxba kusoo dhacaan ama impact ay ku yeeshaan wadamada wixii ka dhacay. Marka gabadhaasaa tartamaysa. Gabadhan waa gabar xisbiga ka dhisan, waa gabar maaragtay siyaasiyiinta Mareykanku ay aada u yaqaanaan oo gobolka. Waa gabar usoo waqtigeeda mutadawacnimo ugu soo shaqaysay. Waa gabar xildhibaano soo saartay. Waxaa ugu dambeeyey xildhibaanadii hadda city councilska oo ay la soo shaqaysa, hadda kuraasta kuwada fadhiya, kuwii school boardka Columbus sidoo kale. Marka rajadeed aad bay u fiican tahay. Doorashadana insha Allah waa ku guuleysan doonaa. Waana qof kaga haboon oo hadda aan garanayno oo Soomaaliya positionkaasna ma uu jiro.
Waxaan Soomaaliya idin rajeynayaa walaasheena Kowthar inaad siin doontaan ganacsida. Haddii adiga aad garab taagantahan, waxaa umaleynayaa baasha in israacday.
Waa sidaa u sheegtay. Anigu coordinationka waxaan lahaa labadii xildhibaan oo ugu horreeyey aan dadkii wax ka soo saaraan ku jiray. Dad kaleoo Soomaaliya wax ka helayna waa maaragtay waa suuragalay noqotay inay helaan xildhibaano iyo meelo fiican ay gaareen. Marka waa khayr, khayrkaas mataqaanaa oo de aniga igu soo noqonayana waa fadli Ilaahay gaara uu bixiyey. Laakiin Cowthar dadaalkeeda, dadnimadeeda, aqoonteeda iyo horta meesha ay ku gaartay maanta in maaragtay ay booskaas u orado. Marka waa mahadsanta, Xasan.
Adiga sidoo kale adaa mudan. Kowthar, hal mar. Kowthar, Kowthar.